Uu ka soo laabto oo ilmo dhalay xataa kale, ilmahayga ilmo ka yaruu dhalay xataa, Daahir, ma fahamtay? Yaa ha dhalo ilmahayga ilmo ka yar xataa, oo aniga daraadda naagta darteed oo aniga ilmahaygaba noo cayn jiray ayagoo yaryar. Aanisada oo hadda yarta ah oo igu soo diro aqliga intuu soo siiyo, hooyadaa wareeri uu dhahay, iyadoo 3 jir uu dhihi jiray, waxaa adi dhasha ma rabi, waxaa adi dhasha ma dhalin, aan naxsanaan jiray, ma fahamtay? Yaa maxay ahayd xanuunka oo aniga igu sheegayana Daahir ma qabi ee waa aqliguu leeyahay. Aniga malihi wareerka haysto, ma wareerka qof iga xira ma helin. Ilmahayga aniga maxaa la dhahayay, anigu wuu i wareeriyey, wuu ila dagaalamay, wuxuu rabo igu suubiye Daahir. Marka Ilaahay dartiis, Daahir, oo adduunkan waa ka tegaysaa, weligaa facal kheyr samee. Wallaahi ii naxariiso, xaqayga si saxa uga hadal. Haddaa uga hadlaynin maho, waa dhibanahay, madluuna ahay, madluunnimadeeda ha soo gelin because xaqdaraa qaadaysaa. Waa kaas.
Aniga waxaan la yaabanaa, adeerow, adig goormaa waxaan ka ilbaxaysaa? Aniga waa idirsatay hadda hooyo intaa telefonka idinta, anaa Maxamed raadsaday, anaa hooyo ii xiriir dhahay, anaa hooyo kaa xaal mariyey, anaa dhahay gabar waaye, gabadhaada ku qaado, dhib baa iska haysto, waa hooyo gabadhaada lafteedu stressa iska haysta, ku qaado, wax walba waa kaasoo furay. Hadda waxaad haddana taagan tahay markaa ninkii asagaa la dhilgariyey ee ninka waa inuu apologize bixiyaa, waa inuu magdhow bixiyaa. Annaga dowlado maanaha, anima iwaanaysa adiga marka annaga ma dowladaana magdhowgaan?
Bixiyaa qof bini aadan oo caafimaad qabo, laba jeer isbitaal geeyo, ilmihiisi ka qaata. Daahir, hooyaa ahay, hooyo.
Waayo shaqadaa ii dirtay marka hore ma shaqadaasaa ku jirta? Marka ani shaqadaa ii dirtay hani, shaqadaas baa ku jirta. Ani marka shaqadaa ii dirtay ma xasuustaa intay ahayd?
Shaqada haye waayahe, hadda waa iwareerina Daahir, adoo iwareerin walaale, walaale, gabar ani miskiina ahaye, waad iwareerinaysaa aqliga igu wada.
Adiga Wareerina masala kuwana ani shaqooyinka ii dirtay ma xasuustaa? Hal iyo labay ahaayeen, kow iyo labo aa ii dirtay, saddex ma lahayn, afar ma lahayn, shan ma lahayn. Adi laftaada caqli sinis, ma fahamta?
Haya, hala wada hadlo, hala wada hadlo, laakiin hadalka hadalkiisii hore oo maarata asaga leh oo gar leeyahay, asagoo si kasta ii xumeeyo oo Daahir oo intuu hadlo oo anina maxaa noqonayaa qof aanba xaqba lahaynba, ma fahmino hadalkiisa. yacni asaga bisi
Bal gabdhow la hadla, bal gabdhow idinka, bal gabadha wax fahansiiya.
Aniga
Aniga day labay ii dirsatay.
Daahir.
Laba arrin inaa aniga hooyo dhammayno aan go'aansano.
Salaamay.
Labay ii dirsatay.
Daahir, Daahir Cali soo, waan ku salaamay walaalo, salaanta islaamkaan kugu salaamay adiga iyo asxaabtaada inta qolkayda la joogto. Niyow, inantaa sheekadeeda in badan baan maqlay oon TikToka ku maqlay, meel aan ka soo gaadho iyo meel aan ka hadlo midna toona mujirta. Haniyo, waan ku salaamay naadir macaan. Muhiimadda koowaad, Daahiro, horta ijiidan ku jiida walaal, waa gacmadaalis. Qof hooyo ah oo qurbo joogta oo xaalkeyga Ilaahay ogiyey oo xaaladeeda Ilaahay ogiyey, hooyooyin baanay, waa la wada garanayaa. Stressku waa xanuun jira, waa xaq, waana wax maad aragtay ka duriga ka fudud oo laga dawoobi karaya haddii maad aragtay aad wadadeeda iyo weygeyga martid. Laakiin muhiimadda koowaad, anigu sidaan u arkay, Daahir Cali Soowow, waanan ku arkay adoo dhowr jeer walaal ka hadlaya, waxaan u arkay anigu inantaasi inaanay helin dumar adag oo wanaagsan oo dhex ah oo cadaalad ah oo xaqa ku dhawaaqa oo maxaan ku dhahdaa garab siiya inaanay helin baan anigu ayaan ahaan u arkay.
Hooyadan baasu Maxamed sheegay, maxaa ku samaysa hooyada adi maxani? Qof kasta waxay dhahay gabadhaana ka leexo, hoo caasu waalidiin waaye, hooyaa laga soo gaaray. Hooyo maxaa ku samaysa xani? Bal run ii sheeg, caawa hay qiyaamini.
Waxaa kuu sheegaa, Daahiro, ani hooyaday aniga waxaan kasoo tegay 13 sano jiro. Horta waagi aan yaraa hooyaday, ani aan aad u yaraa, hooyaday horta waxay ahaan jirta suuqley.
Haye, waa la balooga miya? Adduun adduun xalkaaba.
Yaa tuuray?
Qolkaan ani ma maamulo, ogta balaa maamushay.
May, waa edeb dar, laakiin qof qolkeeda inaad dad ka tuurtid.
Qolkaan qole waa ma idaan iska dhaca hadda mise qolkaan waa qoli balaa ku shaqaysato? Aniga adiga waxaan ka nahay waagiin, mataqaanaa?
Oo Daahiro, dadkan maa ka qaadida u dhiibato haddee dadka baloogayaan?
Ka qaad.
Yaa ka qaadi kara? Yaa meesha ku fadhiyaan? Yaa juuq dhihi kara? Waa xildhibaane.
Bilaa kibir waa wallah.
Hooyaday arrinteeda waa soo dhaafaa, waa soo wada gabagabeynaa. Anyway, hooyaday anuu 13 sano jiraa kasoo tegay kowdhi.
Waa sax.
Hooyaday waxaan ku noolaan jiray ani meel Yeman la dhaho, ma fahantay? Ani hooyaday been kuuma sheegaya, Yeman anoo jooga ciddaan booyaas u ahaan jiray. Booyaasaa u ahaa, wixii aan 50 hadday 100 isiiyaan, ciddaas 50 aan u diri jiray, 50 aan qaadi jiray. Maxaa la dhahayay, Markii aan processka qaxootiga galay oo aan America aan imaadayna, hooyaday waa biili jiray. Fahantay? Hooyaday Maxamed aniga markaan isku dhacnay oo Maxamed iyo aniga aan isdagaalnay, maxaa la dhahayay, meeshii laga rabay hooyanimo inay noo dhexdhexaadiso, ma arkinoo yaa waxay noo go'aamisay inaan kala tagno. Maxayba go'aamisay inaan kala tagnee? Waxay dhahday, "Maxamedow, adi 200 iisoo dir, anigana 300 aa u diri jiray." Shanteedaas boqol inay qaadato, ani asagana asaa isku macsalaameyno. Fahmino? Waxay igu dhahday hooyaday, "Waa ku habaaray, Maxamed aan ku arko." Fahmin? Halahaas le waa ani iyada wax la dhex yaalo ma ogiye. Yaa ana waxaan ku dhaha, hooy, halahaas oo adduunka naag joogto oo maanta ani iga wada quruxsana Maxamed u taagan inay guursato, ma fahmino?
Waxa Maxamed rabo, ninka waxaa gudaafada ayaa raba markaad naagabadha raaskarays yaa raba. Maxamed waa qof rabtaa.
Hay dhegeysahe ee hooyo, shan cunuga maanta aan Maraykan ku haystaaye, single mother ha iga dhigin. Si kasto aa wanaag u sheegi kartid sheeg. Hadduu xumaatadeeda kuula imaadana xumeey. Hadduu wanaag aa sheegi kartid markuu kusoo wacana, hooyaday Xamar ayba joogtaa maho, wanaag wanaag sheeg, ma fahmino? Mida kale hooyo, sirtaayada ani sirba ma lahayn markaan kaasoo tagaaye. Yaa cuntay cuni jirtay, musqulay geli jirta, waxaan ahaynba igama hayside. Yaa way dabeecad xumeedii waa kana eedii, waxaas ninkaas waxbana u sheegin. Ma fahantay? Marka intaas lee waaye. Hooyadayna waxaas dagaashanaa ma laho, just khilaafkan oo faamilkayga dumaayo ee ma arkinoo ay ka qayb
Hadda hooyo bish meeqaa u jirtaa?
Aboo, hadda yartaan ayaamaha waa shiidsana, laakiin maalin hore dhowaan 200 u tuuray.
Hadda hooyo inaad soo raaligelisaa ku fiican weli. Dadka dhan waxay dhahayaan meel kasta gabadha waxaa laga haystaa xagga waalidka. Waalidka waa af adag tahay, waalidka ha ka daba hadlin.